Waama ninka dhulka iyo badda la siiyey. Ha, aniga ii kaalay. Korankuna horena waan idinku sheegay, laba jeer buu iftiinka intuu ku abuuraa run sheega. Iftiinkan in ninkaa dalbaale ee 80 jirkaahi ee dalbaa isku xoqaya dhabarka karbaashada ku sitay, laba jeer unbuu run sheegay. Mari waa Ceel Afweyn oo wuu qiirooday. Markaasaa la yidhi, madaxweyne, maxaad ciidan u kala dhex dhigi weyday labadan reer? Markaasuu yidhi, waryaadhehe, wax walba diyaar baan laahay. Nin kii ila nabadayn lahaa hadduu telefoon dagaala ku hagayo waa Buurmadow dilaalkii, maxaan anigu hagaajin karaya? Taasi qodob ma tahay?
Been madow waa ninkii xanaaqay maalintii dhaweeda cabaad.
Haye, taasi mid ma tahay?
Qofka xanaaqo qofka garac ku idhaa.
Haye, taasi mid ma tahay?
Haye, waa mar markaasi waa.
Markaasi waa mar. Marka kalena wuxuu yidhi, waryaadhahe Soomaaliye, intuu aaladii soo galay ila isagoo indhadeequ halkan ku jiraaye, naqshaduu inaga xadaa, soo ma ogid? Wuxuu yidhi, waryaadhaheen Soomaaliyey, wax ma idiin sheegaa? Haa baa la yidhi. Ninkan iskuma haysano dhul iyo bad la bixiyo aniga Xasan. Waxaanu isku haysanaa anaa saxeexaye, anaa saxeexaye. Labadaa jeer buu run sheegay. Wakaa soo baxay dee, wuxuu sheegaya wakaa soo baxay.
Ame uu ka ridanayey, uu ka ridanayey.
Iskuma hayna buu yidhi, anaa saxeexaya iyo anaa saxeexaya.
Waa laba taabtaan weeye. Waqti xaadirkana Soomaali haddaanu nahay diyaarba uma nihin inaan Gallaba inaanu dhigalgallaba diyaar uma nihin.
Hesh dhiilo la galo. Waa sax.
Dowlado dhan baa Chile iyo Peru iyo baa qodobta maqan yihiin oo saas oo kale intay iyagoo Italian bay Chile iska siiyeen bad, way ka qaad.
Oka.
Sida kaga qaad.
Oka.
Marka waxa weeyaan maanta hadda ma uma nihin qualified, uma nihin inaynu gorgortamada noocaasa galno. Dadkeennii baa dayacan, dadkeennii baa xeebta ay ku cunaya, dadkeennii baa meel walba qori la taagan oo isku haysta. Waxa weeyaan war dadkan usoo jeeso, war waxaa loo baahan yahay dadkan qof usoo jeesto madaxweyne u noqdaa oo waxa weeye isu keeno oo heshiisiiyo oo ururiya oo qowl wanaagsan ku hadlaa loo baahan yahay oo dadka hor yimaado oo si wacan ugu khudbadeeya. Looma baahna waxa weeyaan dadka foorara ee meesha haysta in laga la bedelo weeye, dadka si dhaqsaa loo bedelo looga takhaluso.
Sax.
Nimankii soo doortay ee baarlamanku sheega ahaa ee qolka soo doortay ee lacagaha lagu kharash gareeyeyna waa taa taladoodii dee maanta uraysa, inoo soo uraysaa.
Ahay.
500 iyo chapter baa meel intay galeen bay waxaa inoo soo dooreenoo ninkii odayga ahaa ee meeqaamka iyo sharafta ummadda soo celiyeyna ka takhallusay.
Oka.
Iyagoo qabyaaladeynaya.
Intaasay doonayeen awalba dee.
Intaasay doonayeen.
In la iibiyo oo Amxaar qabsado oo Kukuya qabsato oo Ugandis qabsado oo aabahood iyo hooyadoodba lagu kala wasay raadinayaan.
Ayay.
Haya, shacabkanaa baastara, shacabkan maaragtay laftiisaa baastar baastar dhale oo aan ahayn sax Soomaali sax.
Nadiifa baynu u baahannahay, shacab nadiifa baynu u baahannahayo oo aan isbedbedelin oo before iyo after aan lahayn oo sideennaa.
Bal imikaynu weydiinaynaa nimankii dee xeebahooda la iibinaye waxay ugu kala duwan yihiin Koran iyo masaajid Kuxaare, iyagaa ka warrami.
Yaa ka warramaya? Ha, yaa ka warramaya? Nimankaasina ha diyaar garoobaan. Nimankaasi waxa weeye waanu caawinaynaa, waa la garab istaagayaa. Nimankaasi heegan ha galaan, waa loo soo socdaa badii iyo dhulkiibe.
Sax.
Heegan deg dega ha galaan.
Sax.
Waayo ninkanaaba la qaatay iminka nin sharciya haystaa qabsaday oo wuxuu doona samayn kara ayaa wixii la wareegay.
Waa run.
Markaa insha Allah khayr bayna.
Aad baad u mahadsan tahay abti, aad.
Aad baa sii saabay.
Waayahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi Durbert kaal.
Ma Jabuuti baa ku dhegaysanaysay?
War meesha waxbaa kala ahaydoo waxbaa nagu yar jiro, waa ku warrami doonaa, si gaaraan kugu warrami.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay.
Waxa weeyaan dee waan ku soo celinayaa.
Ku soo celi, ku soo celi, waayo abtiyow wuu ku soo celiyo. Jaamac Muuse Jaamacna ha ka tegin hadda.
Laga tegi maayo Jaamac Muuse Jaamac, isagana waa lagu qoray meesha. Waxa weeyaan dee waxaan kasoo bilaabayna halkii Xamar iyo lese koonfur iyo waqooyi. Iyagu maanta waxay ku wada dagaalamayaan waa aqoonsi, aqoonsi bay ku wada dagaalamayaan. Somaliland iyadoo aqoonsi bay raadinaysaa oo iyadu waxayba leedahay qiil bayba leedahay oo Soomaalidii koonfureed baan isfahmi weyne, waarna sii daaya, annagu magaalada Ardullaahi waasacan noqonaba, iyagu ku andacoonayaan. Raggaas halkaa iga dhig. Kani kale ee meesha haysta ee gurguurta aad u bixisay amase miskiidka maaragtay kabaha la galay.
Ee ku xaaray dee uu ku xaaray masaajid ku xaaray.
Haa,
Xabaalaha dhex fadhiista.
Dalkii dhannaa een annagu aan iska lahayn ayuu ku leeyahay waa ina sovereignka territorialka loo aqoonsado. Ma aqoonsiga maara 60kii baan aqoonsiga Soomaalidu ay qaadatay.
Alla calaama kaayifi, alla calaama kaayifi.
Ayaa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa calanka Soomaalida laga taagay oo la aqoonsaday. Aqoonsi kaloo noo haray miyay jirtaa? Waa nin kugu soo duulay oo gurigaagii, adoo gurigaagii iskale, maqsinka maan qasab ku qaadanayaa iyo ogolow kule oo ku dhafoor taabanaya wey. Haddaba dee marka ay sidaa tahay, Soomaalidu dhinac laba dilaal unbaa haysata dee. Ninkan Muuse Biixi iyo ninkan miskiidka ku dhaxaaray waxay ka siman yihiin dhulboobka, balodyaday boobayaan, dhulkii Siyaad Barre uu ka tegay boobayaan, xabaalaha la faqaayo, xaalufka dhulka la xaalufinayo, waxa oo dhan bay ka siman yihiin oo lacag raadis weeyaan labadooduba. Cimrigoodii uu tegey, markaa lacag bay iyagu raadinayaane dhul iyo lase dad iyo waxa waxbaba kama gelin iyaga. Kol haddaad waxaan hesho, ciddii waaba nini wada hayaa oo mucaarad baa nigu jire, ka sii faa'iidaysta ayay leeyihiin iyagu. Waxa igaga sii daran kuwa, waxa igaga sii daran kuwa kale maamul goboleedada ah ee waxaa oo dhan sida u socdaan iyo dhulkoogii siduu u dhimanayo, sida uu u baaba'ayo, sida dushooda layskugu kala iibsanayo, sida layskugu baayacayo daawanaya una saa ula maaragtay u arkaya ayaan ka hadlay. Siyaasiyiinta Soomaalidu waxa ay ka wada siman yihiin waa hunguriga ayay ka siman yihiin. Wax wadani ah oo dhulkooga eeganaya haba yaraatee way yar yihiin, maba jiraanba. Hadday jiraanna way yar yihiin oo kooban yihiin oo futada meel bay ku jiraan. Waa rag futada meel ku jiro, meel ay ka cabsoonayaan mooyaane ma hadli karaan. Laakiin waxay la hadlayaan Suldaan Dubbad bay caayayaanay la hadlayaan iyo qofkaas ayay la hadlayaan, wixii runta sheega ayay la hadlayaan. Ee arrinka halkaa taagan maanta kama hadlayaan. Bal waa kaasi raggaa Qoorqoor leh ee Deni leh ee Lafta Gareen leh ee kii kale dhuxusha shidaye leh, raggaa intaa leega dhulka Soomaalida maaragtay wada haya ama may ka hadlaan? Kama hadlayaan. Kani kale wadani iyo lase ninkii maaragtay u saxiixi u saxeexa loo haystay Faysal Cali Waraabe kama hadli karaan. Wadanina kama hadli kara badda iyo waxa balaayadaas socotee dushooda lagu wada kala iibsanaya labada nin ay ku iibsanayeen kama nina kama hadlayo. Waxay dhowrayaan anigu garan maayo, waxay dhowrayaan raggaasi lama garanayo. Turkigu dee dan buu leeyahay, isagu dan buu leeyahay. Soomaaliyana dan buu ka leeyahay.
Itoobiyana Inay isdilaan lama doonayo.
Itoobiyana dan buu ka leeyahay. Kharash haa, xoolo badan baa Etoobiya kaga jira. Marka xoolihiisa iyo entreprisyadiisa iyo wixiisaabuu wuxuu u raadinayaa isagu, oo ninka dee dantiisa wata dee waa nin geesiya dee ninkaas. Adiguse waxa la yidhaha, ma garanaysaa, qaadama dhergo ayaa tahay, qaadama dhergaasoo maanta inaad qaadaa doonaysaa, beritolena aad fariimo bixi aad ka baxdo ayaad doonaysaa. Soomaalidaasi iyadu waa caynkaa oo dad meesha noo joogo ee Soomaalidu ay sugto haba yaraatee anigu ma arkaayo. Marka uu maaragtay ninka masjidka ku xaar uu tegayo Masar, Masaray maxaa tahay wey?
Wakaa.
Masaray tiyaan ku baabaanay 77kii weeyaan. Waxa aan ku baabaanay waa Niilkaabaan ku baabaanay. Waxa aan ku baabaanay xumaanta Masar iyo Etoobiya maanta ma soo bilaabin.
Dee i dhegayso, i dhegayso, waxay iman doona mataqaanaa ila game baa la ciyaarayaa. Aan kuu sallaxe, eeg, ma imika Egypt ma tiin Nile bay wada yeelanayaan, isaguna waxaa loonaya base halkana laga siiyo, ila ninkan badun buu socdaay. Cidda loo heshiinaya ama Turkiya ha ahaatee ama Egypt ha ahaatee, waa Soomaali dhulkeedii iyo baddeedii.
Waka waa annaka unbaa Hareerahana noo yaacayaa.
Lagu socdaa.
Waxaasi noo galayna waa mataan ciideed iyo dadka la sameynaya raggan maamul goboleedada weeyaan. Haddii ay Masar wax tahay, ay wax tarayso Falastiiniyiinta maanta halkaa agtooda lagu gumaadayo,
Ayay waddo siin lahayd, waddo.
Ayay waddo siin lahayd, ay wax u qaban lahayd.
Meel walba way ka xidha.
Ay.
Raashinkii loo geynaya halka albaabka u joogtaa.
Exactly. Oo bililqaysanaysa.
Iyada Annagu Afrikaan baaba nahay.
Way bililqaysanaysaa.
Carabtii Carabta ayadee isku abtirsanayeenay, reer Bani Israa'iil iyo reer Fircoon iyo reer bani ay isku ahaayeen, ta ilbaabada ka xidhatay, ma annagay wax noo qabanaysa? Wax alla waxay noo qabanaysa Masarna ma jirto. Masar iyo Etoobiya hadday noo gudboonaadaan, annagu kaa Etoobiya
Ee dee aan xuduuddan ee dalka iyo dadkaba wada leenahay.
Haa, tan baan leenahay ayaa annaga nooga dhow.
Raggeedii.
Marka dowladda Soomaalida lagu sheegayo, haddii mid quraata ayay ugu wanaagsanayd way odhan karaanna waxa ay ka cabsoonayaan maanta ma garanayo maxaa ay la wareegayaan. Haddii ay yidhaaheen Etoobiya annakaa dhulkuguloo kililka shanaada Soomaalida annakaale, caawa laga bilaabo waan aqoonsanaynaa ama cuf baan kuu kicinaynaa, hadday intaa yidhaahiin, intaa miyay odhan kari laayihin intay wareegeysanayaan kharash?
May. May.
Wareegan baaba kharash lagu cunayaaba eg.
Dee
Wareegani
Innagaaba kilarka shanaad imika odhanayna la kaalay oo ka go'o dagaal gala.
Waka kililka shanaad ee Sooma annaga dhul naga haysataa, bal ninka ah dhulkaagii haystee, guryahaagii haystee, dadkaagii gumaysanay ayaa adiga welibana kuu soo tallaabo badiiba iyo kuga haystaa oo aqoonsigeedii martaalan. Waxaasi af Soomaali maaha. Waa inay dowladdu hadday run sheegayso ay Muuse Biixi uun maaragtay cunaqabatayn wuxuu liqi lahaa un annagu han liqna ay ilahayn. Waa inay ku dhawaaqaan caawada, waa inay ku dhawaaqaan ilahay annagu kilinkii shanaad ee Soomaalida ayaan aqoonsanay, hub iyo jini obolas baan halkaa kaa gelinaynaa. Waa sidii aad iminka sheegaysay, kililka Cafarta iyo kililka Soomaalida unbuu Etoobiya xukunta. Ninka Abiy Axmed kililka Soomaalida iyo kililka Cafarta unbuu joogaa, meel kale uu gaari uuraala maro haba yaraatee ha sheegin. Marka ninkaasi isaguna wuxuu tashanayaa talow wataa. Ninkii Tigreega berigii hore Soomaalidu xarigi jirtay, dhulkiisa ayuu dhisay intii uu meesha ay Tigreegu joogeen. Dhulkiisa ayuu si fiican u dhisay, dhaqaalihii Etoobiya oo dhan dhulkiisuu geliyey, Ilaahay baa burburiyey. Oromkana maanta dhulkiisa ay oromadiisiibuu gowso waraaba guda ka xidhiidsan weeyaan. Dhulkiisii ayuu wataa, wuu garanayaa inuuna Etoobiya sii haynayn, awood buu u yeelayaa, hanti oo dhan baa ayaa ku dhan. Shalaa u dambaysay magaaladii Baabuli waa la wada garanayaa.
Haa, waa ku garanayaa.
Magaaladii Baabuli ee
Ee laynaga qaaday, ee laynaga qaaday.
Wakan shalay ciidan Soomaaliya joogay meeshaas, ciidan Soomaaliya ayaa joogay oo nabadgelyadii waxaan ugu ilaalinayay.
Maasha
Marka ciidankii waa laga qaaday, waxaa la yidhi qolo tuuristiyaa imanaysa Baabile iyo dhagaxdaysa saarsaaran bay eegayaan. Ciidanka Soomaalidu waa inaan laga saaro, waa laga saaray. Qoladii baa timid, dabadeed waxaa ka daba yimiday ciidankii Oromada ka daba yimid, bambaydii baa halkii lagu tumaayey. Eeg marka si yaroo waxa lagu soo geliyey duduuba, waana la iska qaatay. Haddii ciidan baa la keenay, bambaydii baa lagu tumay, waa lagu mushcarado, wan baa lagu qalay halkaas. Taasi iyadu waxa u taallaa dee Mustafa Maxamuud Cumar iyo raggii dowladda kililka shanaad Soomaalida ayay u taallaa iyagu kowdhe.
Haye.
Haddana iyaga halkaa ka kaale. Waxaa kale oon dhegaysanayey ninkii Guruuja la odhanayaa dhegaysanayay oo halkan ka hadlayay xalay toole, wuxuu lahaa dowladda Hawiye ayuu lahaa, dowladda Hawiyaa shirkaa tegtay ee Turkiga. Iyaga wasiirku waa iyaga, kii kale waa iyaga, kii kale waa iyaga. Wuxuu iloobay isagu shirkii Jabuuti markii layskugu yimid, Jabuuti markii layskugu yimid uu ninkan koranku uu dadka horkacayay oo hoosta midida layskaga wada sitay, ciddii shir ka timiday ayay ahayd Koranka u horreeyey.
iyaga.
Maxaanku idhaahay baa ku xigay, maxaanku idhaahay baa ku xigay, ninkii kale magaranaysa Dibadda ku xigay.
Arrimaha dibadda. Exactly.
Haa, ayaa ku xigay. Haa, islaantii kale Edna Ismaaciil baa ku xigtay. Yaa kaloo soo sharaxay?
Cidna, cidna.
Cid soo sharaxday miyay jirtaa?
Cidna.
Waa ma jirto.
May, May.
Dee ninkii barigii Axmed Khaliif markuu dhimo, intuuna dhiman horteed shir baa lagu iyaa la tegey Ingiriiska la tegey. Wuxuu yidhi waar gabadh yaroo oo Dhulbahantaa un maad ku darsatiin, inta idinka uun isku raacdeen meesha, gabadh yaroo ninta raxda un maad ku darsatiin. Intaa miyuu iloobay dee ninkaa Hurujana? Intaa miyuu iloobay? Marka waa indhasatuur bay raggaas halkaa.
Maya, waxay arkaan uun ummadda kale, isma eegaan iyagu dee, ummadda kale eegaan.
Waka dee maanta wixii aaladaa lagu wada jiraa waa la iswada og yahay oo fartaa la iska saaraya, ma arkaysa? Marka kaasina waa halkaa. Koranku waa iska tirtirfanayaa, Suldaan Dubgoodow, koranku waa iska tirtirfanayaa.
Yaa ma dheeldheeligaygaad moodaysin inaan dhacaayo, ayuu yidhi.
Waa gartay.
Marka waa ka Berbera oo intuu bambadii ka sii xidhay uu haraad ku dilay ayuu maanta imanaya kuleel iyadoo ah ayuu dad inna baasas ku soo qaaday, intii kalena maaragtay soo baxayuu maaragtay bambadii u furay. Okay, ninkaasi dee siyaasadda dhinac buu wax iskaga hagaajiyo, ragga uu iska giijiyey. Ku socaan leenahay de ku soco, bal ilaa halkaad gaadho ku soco. Burcana dee diyaar bay u tahay isagan, Burcana diyaar ayay u tahay. Dee oday kale ee maaragtay Jaamac Muuse Jaamac, Jaamac Muuse Jaamac, isagu LGBT-ga LGBT-ga directeerka Soomaaliya loo soo diray ayuu ka mid yahay.
Waa run.
Directeerka Soomaaliya oo dhan ku lug leh ayuu yihi, qolada kaniisiinta ayuu aabba ka yahay ilaa Milowi Cadde ilaa.